Yaa.
Haye, haye.
Dhilayaa dhiladu dhashay, adaa cunuga dhashee qaado. Waa u sheega hooyadaa iyo ree Xirsiba wasaan iri, baloogiisana dabadaan kasii geliyey, may fahantay?
Reer Xirsi inuu yahay laga yaabaa, taasaa ku hubaa.
Maya. Suu Abtirsadaan ka garanayo wuu ahaa.
Boqolkiiba 100. Eed, meeqaa taqaan aftirsi? Reer Xirsi waa laandheere, qof walbaa yaqaan, qof walbaa ku abtirsan karo.
Eedda aniga Qofkaa isku kacsannahaan ka saay, maxay ii qodqodaysaa? Qof aniga waxaa jira anoo cabsan meelahan isoo saarsaara oo ani isku kacsannahay. Niman xataa naag ma soo kiraysta, nimanuu soo kiraystaa, may fahantay? Qofkaasna ani wax igama qaadi karo. Cay waa caliyo amba waa cayn karaa, ceebtiisa dhan ahayaa qofkaas habeen iyo maalin aan ku socon karaa markaan rabo, may fahantay? Ani afka mali iyo wax waa iska celin karaa. So 20 kaloo wiil soo dir, u dir libaax libaax iyo diyaarada, 20 kale soo dir, jawaabtoodaan siinaa, adna waa helay jawaab.
Family dhexdiisa waa ka qalaynaynaa, family dhexdiisa dhinaca kale ta aadaynaa.
Maya. Aniga hadday ii imaadaan caayaana waa cayna.
Qof reer Xirsi ku cayn kara ma lahan, way ku wada wataan.
No, just
Anaa taas.
Horta guuleyso, adiga xaaskaagana waa idiin hambalyeynayaa, ma fahanti? Aad iyo aad iyo aad baan ku taageeraa.
Maasha Allah, baay.
Weligaa iyo Allaha mabda'a aad taagantahay ku taagno.
Wallaahi roosu ii soo diray, thank you. Hay ku soco.
Waana idin wada salaamayaa. Waa mahadsantahay saa iisoo qabatay, intaa keliya aan soo qabsada.
Intee joogta, abaaye? Wax yariis
Sheekadiina wata, Ingiriiskaan joogaa.
Maxaa igu taageerta, abaayo?
Waxaan kugu taageeray, weligay ma arag horta intii sannadahan ah qof kugu dabeecad ah ma arkin. Waxaa taa qof degan, waxaa taa qof afkiisa laga ammaan helo, waxaa taa qof aan qabiili ahayn. Intaabaan kugu taageeray.
Maasha Allah.
Aniga midda kale dabeecad waxaan leeyahay, qofku hadduu khalad galo oo aan arko, xataa hadduu qofkaasi khaldan yahay oo aan arko 10 qof inay ku shamuumtay, anuu qofka khaldan baa raacaa. Waa necbahay shamuumkaa, necbahay. Taasna dadka waa ku taageeraa inta badan, haddaanu qofkaasi dee qof nafta ka goynin oo mistake yar intuu samey. Soomaaliduna way yaqaaniin, qof baa iyagoon hubsan loo tilmaamahayaa, waxaa lee hebel hooyadiis baa sidana, iyagoo wada caasiyaal ama hooyooyin baa war u haynaa. 10 sano ka hor baa kasoo dhoofnay, hooyooyinkeen Afrikay joogaan. Haddii alkuuro hooyadaana haddii aadan lugaha u riiriixaynin, madaxa u shallaynaynin, baari ma tihid. Waa kasoo wada qaxnay. Intay la joogaan baa nasiib leh oo maanta hooyadood ka warhaya, ayagoo halkan wada fadhiyo wada caasiyaalahoo 6 bilood, 5 bilood, sanad hooyadood ugu dambeysay ayay nin hooyadiis haysta oo habeen walba lugaha ka riixriixaya, inkaanku dhale, yaanku dhale, Xasan Fareeya, waxaasan ka xanaaqay moogtahay. Marka walaalkeeyow, noolow. Soomaalidu waa wada jealous people, waa wada jealous. Qofka hor Ilaahay amarka, qofkaaga Soomaaliyeed oo horumaray waa la taageeraa. Soomaalidu markaasayba jealous bilaabaanba, masayr bay bilaabaan. Marka walaalkay, marna dee dumaashigay baa tahay, caruur Cumar Maxamuuda haysta.
Maasha Allah.
Dhankaasna waa kaa yara yaa ka rogoo laba saar. Anyway, waa ku salaamay, asalaamu calaykum kulligan, waa idin salaamayaa.
Caruurtana Allah kuu daayo. Walaashay.
Saa ii soo qabatayna, thank you very much.
Waa mahadsanta, abbaay macaan. Suurkaas iska hayso.
Maasha Allah.
Haye, haddaa ii fasaxday waa haysanaa. Haye, ideji walaalkay jiraa.
Waa kuu fasaxay, abbaay. Yaa kuu fasaxay, adaa iskale, adaa qaatay suurkaas, khayra ku rajinaa. Kuwaasa gabdhaha Soomaalida kuwaasa saaxib. Gabadha kaleeto oo la yidhahdo Dream.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam, baay macaan, see tahay?
AJ, waan ku salaamay aboowe.
Waa kaa qadbaay, see tahay?
Alxamdulilah. AJ, ma i rumaysanaysaa haddaan intayna xaaladaada hadda social media la keenay, intayna iman ka hor, 2 week ka hor, meelaha ayaan ku fikirayay, waxaan ku fikirayay halkee wiilkaa laga soo weerari doonaa. Qof ka akhlaaq fiican weligay ma arkin social media oo Soomaaliya oo mar kaste nuur baa kaa baxaya, halkee laga soo weerari doonaa. Marka buuqan iyo dadka soo dhex galay, waxaan ku fikiraya qof kasta maalin baa la haystaayo, maxkamad baa la saarayayo, waxbaa lagu been abuuranaya, amba waxbaa la sheegaya, amba waxbaa la qashifaya, amba waxbaa banaanka lagu soo tuuraya. Ana waxaan ku fikiraya AJ halkee laga soo weerari doona? In yar kabacdi waxaa dhacdayba arrintana maalin anigoo iska meesha iska jirtay unbaa soo baxday. What the
Yaalin, laakiin realityga markay imaato ani eedada ayaa ah. Aniga fiiri, maxay eedeen ajay. Aniga eedada ayaa, ani waa ku cayn karaa, waa ku dili karaa, waa ku dharbaaxi karaa, qol waa kaa furan karaa, laakiin maalintii aniga qof iiga kaa shisheeye imaado, garabkaaga aniga taagana. Iida col iga ahow, iida ijeclow, iida inabcee, I don't care. Still aniga dhiigaa iga keenaa inaan ku difaaco. Wax ciyaar ciyaara maaha. Dhalasha aniga adiga wada wanaagnaa, dhiiggana biyo maaha.
Sax, taas kugu raacsanahay. Eedda, marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirka intaan u dhiibin iyo Eji German oo ku salaam walaalkay. Dadka reer Xirsi oo ku soo maagay waa kuma? Waa kuwee kuwaas?
Eeda, ninaa meeshaa ii soo koray, may fahanta? Aniga I can guess qofka soo dirtay oo ka socday waan garanayaa. Weliba wuu ii abtirsaday, wuxuu yidhi nin reer Xirsi, nin Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya oo reer Nuur Axmed aan ahay, may fahantay?
Inaad ka dhaansanaysaa oga, wallahi alcadiim. Laakiin midaan kuu sheegayaa, ha la yaabin mid kuu sheegta ehelka kuu sheegta iyo midaa caadi u taqaanidba. Kii hadda qolkiisa aad saarneed, kii hadda aad qolkiisa saarneed, Daahir Diin la dhahayo, qabiil iyo nabiyadna Fiir, ma aha been weeye, ma aha been.
Reer Qalaf waaye.
Fiiri, waxa la idiin keeno ha qaadan maamo, ha qaadan. Fiiri, waxaad garataa qofka waa la dhali karaa.
Ee ninka aniga afkiisa wuxuu iiga sheegtay dhegayso.
Dhegeysatay hadalka ii daade, waxbaan kuu sheegayaaye.
Habar Daahir, ninkan Daahir Diina afkiisa wuxuu iiga sheegtay aniga.
Wuxuu kuu bahdilayaa gabdho waxaa meesha saaran qabiil ahaan Daahir ku abtirsada. Fiiri.
Isra, thank you.
Asagana ina adeertii ayaa lagu agceenayaa, ina adeertii fuusto iyo wax lagu soo riixay ayuu wuxuu kugu qalqaalinayaa inaad qolka Daahir aado, laguu tubaraaco isirkaaga iyo sharaftaada iyo gabadhaa hooyaa tahay sharaf leh, qiimo leh. Wiil iyo carruur hadday qiimo leeyihiin waa ilmaha sharafta leh Australia kula joogaan. Anigu aad baan kuu aqaanaa, ilma adeerta iyo qoyskaygaa deris kula ah, magaalada kula degan, si fiicanaan kuu aqaanaa, qoys ahaan baan kuu aqaanaa, ma garatay? Wuxuu fiiri kuu bahdilaya, fiiri, wuxuu kuu bahdilayaa asaga Daahir Calowsoga Candho Calasey ma ogola gabdhaha la heybta ah, qabiilka la sheegta, sida Safiye Cukaashe iyo Soyso iyo in uu wax ka sheego Daahir Diini. Laakiin Daahir Diini wuxuu aqbalay Candho Calasey inuu kuu tabaraaco. Bal fiiri qadiyadda iyo dhiigga lagu sheegay, qofka nasabiyadda saxda uu leeyahay halkaasaad ka garan kartaa. Aniga maanta ma yeeleen.
Zero. Ninkaas magaciisa ma naga daysta, adeero.
Miida maya, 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 in adeer macaan wax maaha, in adeer qofna lama ceenayo. Magacaaga waa la soo qaadaa, magacaaga waa la soo qaadaa, brother.
Magaciisa igu soo qaadis. Ninkaas magaciisa naga daadaada, shaara u sameynayna ninka.
Okay, waayahay, okay, waayahay, ma okay. Waxaan rabaa Maam Franco, hadalkayga haddaad fahmi karto, xigmad baa ku jirta. Qofka nasabiyadda lah ee kula dhashay ee mataqaanaa ehel iyo qabiil kula sheegta ma ogolaanayo in adiga lagugu bahdilo, agtaada lagugu caayo. Maamadu waa digta, waa kastaa meelahaas.
Wasiir, maamada waa degtay.
Ah, okay, ida hadalka. Okay, AJ, arrintan aan kuu sheegaya. AJ, arrintan waa caddahay. Maam Franka maama la jamad weeye, maama laandheerad weeye. Anigu waxaan aaminsanahay ninka hadda inaan shout out u sameeyo, magacii soo qaada ma rabe, way isaga filan tahay. Xaarkuu qastaa, Maam Franka xaarkay la qasanaysaa. Si toos. Ha, dhaladeeda soo qaadanaysaa, waa la walaaqanaysaa. Niyo raggaana waa gisiinaa, raggaana waa gisiin.
AJ German, ku soco. AJ German, ku soco, saaxib.
Waa saaxiib, xaaladda ka waran, maxaa haysaa, saaxiib?
Waa kaa qadaba, way soo dhowow saaxiibkii, maxay haysaa? Maam Franco hatan soo noqotay, Maam Franco.
Saaxiib, waa fiicanahay.
Aniga ma aqaan geedka ay tuura, aniga ma tuurinin yaa.
Aad baan u fiicanahay. Xaaladda ka waran?
Okay, ku soco.
Laakiin geesinimaa muujisay. Xaarka la qaso, xaarkuu qastaa, xaarka la qaso. Lacagtaasna shuruudda aa ka dhigatay inaan ka qaado, kalsooni baa kaa muuqata. Laakiin cidna yaysan kaa dhaadhicin ehel baan kula sheegtaa, reer baan kula sheegtaa. Kii aad hadda qolkiisa joogtay, fiiri, gabdhaha kuu tubaraacaya waad arkaysay. Qabiil ahaan ninka fuusada kugu soo riixay ayay qabiil ahaan la socdaan guri.
Intuu soo koray Waryaa khaniis inay ka dhalatay dad lacag leh oo inta ka dhacay oo saane oo Sambiya. Bal aniga nin Sambiya jooga maxaa iga gala, walaalo? Farankaa la yidhaha, Australiana joogaaye.
Lacagtiina wuu kuu qoonsaday.
Lacagtiina waa ii qoonsada, meeshiina deeq gooseedkiina hor naga tagu yiri maadeerada aad. Bal ka war.
Waa
Daahirdiini waa mid miiran. Calaa kulli xaal, candhuu rabay inuu saaxiib la noqdo, waana leeyahay.
Asagay faa'iido u tahay, asagay khasaaro u tahay. Annaga wax naga gala ma leh, culeysna laguma hayso. Nin kastaba asaga dadnimadiisa, sharaftiisa, qadiyadiisa mataqaana ilaalsan kara. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, maan Franco, wada dhalashadu iyo dhiigu cayaar ma ahan. Ninka kale suusan iiga yeelaynin, ninka kale oo reeraha kale ah suusan iiga yeelaynin inaan gabar ina adeerti u tubaraaco baa la rabay inuu kuu difaacdo in gabdhaha kale oo reeraha kale meesha
Oo aniga waaba u tegayba, waaba la hadlayba Daahir. Waxaan ku yidhi, Daahir Diiniyow, ina adeerkayaa tahay, dhibaatadaana i haysata, ii hiiliyaan ku idhi, walaalow garabkayga soo istaag. Mar wuxuu igu yidhi garabkaaga ma istaagaayo, majeerteenna shaqo kuma lihi. Mar kale wuxuu igu yidhi haddana waa ku garab istaagayaa. Asagay u taalaa, laakiin aniga waa isku filanaha, alxamdulilaah, aniga waa isku filanaa. Aniga qof igu dhegan, aniga shaatigayga haddii laigula dhego waa garbaxayaa. Yaa shaatigayga aniga kama cararayo, waa u dhimanaa shaatigayga, waa garbaxa ani meeshaan.
Haysa.
Haa, ku soco habar yar, ku soco.
Okay, thank you. Maam Faranka iyo dadka dhan oo dhan oo meesha soo qabsada waa idin wada salaamay. AJ-na waa salaamay. AJ oo horta sawirkaaga ii saaran profilka. Reasonka u soo saartay waa weerarkii lagugu hayay ayaan dhanka kale ka istaagay anigu. Marka taage waa inta aniga usoo qabsaday, maantaanan dejinayaa marba haddaan kula hadlay.
Xiriirnay, waa la hadlay. Wuxuu yidhi, walaal macaan, ani waxaas qaladkaasaan galay, waa yaraa, waa ka toobad keenay, Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenay. Markaas maxaan dhahay, maxaa ani kuu samayn karaa? Aniga AJ ah, walaalkaa ah, wiil Soomaali ah, maxaan kuu samayn karaa? Walaal macaan, anaa toobad keenay, Ilaahay u toobad keenay, Soomaalina waxaan jeclaa inaan u sheego. Okay, anaa qol kuusoo furay, qolaan usoo furay, wadaadaan usoo qabtay, waa ogaday wax ka dhacay. Wiilkii maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, Ilaahay baan ku dhaartay asagoo la caynayna arkin. Maanta kii ilaa maalinta ilaa haddadan wiilkaas waa legend, waa legend Soomaaliyeed, hore u socdaa. Maalin dambe lama socon. Maalin qof walba wuxuu yidhahdaa AJ baa garab istaagay. Waxaa dhacday dadkii haystay wiilkaas daba ordaayay inaan igu soo leexdeen. Maxay igu soo leexdeen? Qof aan soo hanuuninay oo diintiisa qaladkuu kale loo sheegay, wadaadda u sheegay, ani wadaad ma ihi, wadaadda u sheegay qaladkuu galay, uu kasoo toobad keenay, Ilaahay subxaana watacaala waa baryey, salaadiisuu tukadaa, wuu qof muslim ah waaye, qalad waa galay buu yiri, qaladkeena waa kasoo noqday. Intaas fiir, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladkuu galo qaladkiisa kasoo toobad keeno, hore u socdo. Wiilkii dadkii daba ordaayey intay arkeen hadda qof toobad keeno, Ilaahay iga cafi yiri, intay arkeen isagii uu ka dhammaaday, anay soo galeen. Ani marka qof caay wax ka garaysa ma aha, caayadee meel dulasha iga qaadaysa, kaalay caay. Anay igu soo noqdeen. Ani markay igu soo noqdeen, wiilkii uu soo wacay wuxuu yiri, AJ, waa u jeedaayo dadkana shalay haystay aday ku haystaan. War waxaan dhahnay waxaan soo bixin, dembigayga Ilaahay subxaana watacaala igu dhaafayaa, dadkaana iska dhaaf. Walaalay, midaa kuu sheegay waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala uurkaaga og, Ilaahay subxaana watacaala ah baa og qaladkaa gashay, malaa'igaa garabkaaga saaran. Waxaan ku dhihi lahaa, dembi haddaa gashid, qof bini aadan ay cafiya dhihin, Ilaahay subxaana watacaala u jilbjabso, salaadaada tuko, Ilaahow rabbi raxmaanow dembigan gale iga cafi, hooyadaa aabbaha u ducee. Qof shan shin, qof Soomaali ah ama qof muslim ah oo kugula raalli oo ma jirto haddaa qalad ka gashay qofkaas personally. Haa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, waana shadiidul ciqaab. Ilaahay baa cafin kara wax walbo, qof Soomaaliya ma cafin karo. Diinteena waa diin Islaam ah, diinteena diin Kristaan oo Katoliga ma ahan. Katholiga wuxuu sameeyaan ninka maarata church meesha jooga oo Katholiga ah baa wuxuu sameeyaa wax la yirahdo confession. Qofka intuu maanta dhan soo qaso wax weygiyo dhan wax soo qaso, soo qaso, soo qaso, dembi kasta galo buu imaana. Ninkaas wuxuu leeyahay, "Father, I made a mistake." Markaasaa leeyahay, "Mistake aa samaysa dhan noo sheeg." Mistake dhan markuu u sheego, u sheego, u sheego, leeyahay, "I forgive you." Fiiriya, Ilaahay ku forgive you xataa maaha, Ilaahay ku forgive kugu sameeyey, Ilaahay ku dambi dhaafa maaha, anaa ku forgive ayuu leeyahay, iska tag. Diinteenna taas ma aha. Diinteenna waxay tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ah uu noo dhexaynin, qofna noo dhexaynin, inaan intaan fadhiisno qol mugdi ah tagno.
Aan Ilaahay barna inaan Ilaah Rabbi Raxmaan cafi, Ilaahay suu nagu cafinaya. Qof Soomaali aan kugu lahayn cafis, qof kale, qof haddaa qalad ka gashid, haa, anoo kale qof caanan ahay, haddaan dadkayga aan ka galo qalad ka galo, waa iiga baahan yihiin intaan soo galo aan dhahaye diinta qaladaan ka galay, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wataala cafis waa weydiistay, adinkana cafiya inaan dhaho taas. Laakiin Soomaali baa waxay yaqaanaan, hadalkaas baan kusoo celinaya mar dambe, ninka aamusan oo xishoodo oo hadalkiisa kala xishoodo oo dadka ka aamuso oo hadalkiisa waxay u maleeyaan nin doqon ah, waxay u maleeyaan nin miskiin ah. Kan qeeliyo oo maanta caytamo oo hooyada caayo, aabbaha caayo, qabiilka caayo, waa waray maanta dhan ku hayo, waxaa la yidhahdaa waa libaax. Afkiisa waxaa ka dhacayo qorya ka dhacaya, xabadaa ka dhacayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan daciifka u arko oo u arka shimbirta inuu yahay, maanta haddaan isu soo hor istaagno, ani asaga aan isu soo hor istaagno, face to face isu soo hor istaagno, waxaan ku leeyahay inuu cararayaan ogahay, inuu intuu fiirigeysaa uu cararayaan ogahay. Ninka ragga waa ninkii content and observant ah oo aamusan oo hadalka markuu hadlaa hadalkiisa ka fiirsado. Hadalkaas waa ku dheeraaday. Walaashay macaan, waa mahadsan tahay, kusoo dhawo meeshan. Asal abaa macaan, ku soco.
Ku socda idinka, waxyar xoogaa yara buuq baan ku jiraayo.
Okay, yaa ku soconaya? Wasiira umalaynaa.
Ha, waa yahay. Okay, aniga niho laba erey baan dhihi lahaa. Niho horta AJ waa runtaa. Niho caaydu waxaa la yidhi caaydu waa caliyo. Waxnana kaama celiso, dadkana waa kugu dirtaa. Niyahow, qofka biniaadamka waxaa wanaagsan, niyahow, asagoo si.